Hanjabtaan waa qalad, reer Khaatumow, waa qalad, waa qalad, waa qaladka aanu kuwa yaga ku haysanoo kale. Waayo, haddii caawa taako dhulahoo Isaaqleeyay maqan tahay, biyo isku saydh laygama heleen, laakiin taaka Isaaqleeyay baanan garanayn. War ma dhul inaan khayr kay joogo ayaanu ilmeeyaa? Maamulkii diid ku qanci waa anoo Habar Jeclaabaa diidan, aan ku qanacsanayn nooca wax loo wado, nooca wax loo boobayo. Iska daa ummad kale, iska daa Samaroon iyo Ciise iyo Dhulbaanti iyo Harti. Anigoo Habar Jeclo bariya baan oggolayn oo arka in 30 sannadood reerka iyagu qaawan yahay. Anigaa arka inaanu war xaaladayadiiba wasiir siiya bay dhaafilaada belemarka Ilaahay oo mudigoo gowracan waaya. Dee aniga magaca Isaaq baaba laygu liqayaaye, ummadaha kale bal magacee lagu liqayaa? Ummadaha kale magacee lagu liqayaa? Waxaan leeyahay, Somaliland wixii sii wada jooga waxba kala diidintooda iguma dhex jiraan, laakiin waxaan leeyahay, war reer kastoo cawdaa waa gartii, war reer kastoo yidhaahda waa tegaynaa waa gartii. War Samaroon waxay ka hadlayso hoosa loo eego. War Ciise hadduu cawdo hoosa loo eego. Weliba reerka Samaroon Siciid la yidhaahdo, war waxaan leeyahay hoos ha loo eego oo ha laga digtoonaado. Reerkaasi tabashaday sheegayaan way qabaan oo waa runtood. Laakiin Heego waxaan arkay Soomaaliya aboogii Gabiilay ama addoonkii Gabiilay joogay ee ii sheega, saca Gabiilay la odhan jiray, magaca Facebooka ku soo geli jiray, Aadan Cabdi Ciidle, oo leh Samaroon baryahan way kibirtay, Samaroon Daarood yadaa imika ka xunte, miyaad arag magaaladii Boorama say noqotay? Eeg, markaan idin leeyahay xaarka loodaa loo shidi jiray, kadibna maskaxdii halkaa joogtay futaday ka soo gashay heegiisamka. Markaan idin leeyahay baa ila yaabtaan. Wuxuu u haystaa in Awdal ama dhulkooda Samaroon in odayga meesha fadhiya ee uu jufadooda u arkaa inuu Awdal u dhisay. Waa dadka ku odhanaya waddanka nimcada iyo sida loo dhisay maydaa arag. Hal meel fara ay ugu fiiq markaa ka tiraahdo, aad ku tiraahdo abuu ayuu guryaha dhaadheere shacabku dhisteen faraa kuugu fiiqaya. Ilaa caqligaa halkii maskax, halkii dadka caqligu halkan laabta iyo maskaxda kaga jiray, iyaga dabadaa laga geliyey ilaa waa xaar loo aade. Waayo, xaar loo-aad baa loo shidi jiro, maskaxdoodii xaar loo-aad bay noqon. Waa dadka guri dheero, guriga dheerada Habshiil iyo kuwa ilmo indho deeriyo, kuwa Alxarbi iyo kuwa Tuur iyo kuwa ina Afdiinle iyo kuwa ina Awsiciid iyo kuwa Maaweel iyo ayay ku tusayaan oo ku odhanayaan meed nimcada arkayn. Soomaali abooga Gabiilay jooga waa ninka u haysta in Samaroon Siciid Awdal guryaha ka dhisan in odayga Muuse u dhisay. Waa nacdalka sidaa aaminsan. Dadka meesha noo fadhfadhiyaa waa caqligoodu wakaa. Waayo, ummadan waxaan adeenti u ahayn baana hogaamisay. Waxaa la yidhi, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, weli saca Gabiilay baa ummadu hanjabaya. Hadda Gabiilay maaha macnuu inaan maagayo, war reer Gabiilaya waa iga ceeblaadin, laakiin noocaasina weydiin xaraysan iyo ogaada. Waar iga sheergareeya, billah calik, iga sheergareeya, halkaa ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay, war ummadda tabashooyinkooda wixii sii jooga hoosa loo eego. Qodobka iigu dambeeya, Habar Jecla waxaan leeyahay, war Muuse ilaa Gambadhuu ka soo orday, oog buu taaganyo, xuduuduu soo xoraynayuu idiin sheegi karaa ma jirta ee yaan maskaxda nacdali idinkaga dhicin, yaan maskaxdu idin madoobeen oo laydinku warramay sida dameeraa, yaan dee dad daayeer dhalay aydaan noqon, ilaa bini aadan baa ahaydeen ka fadilan noolaha dunida joogee kale. Wax ilaa Tukaraq buu xejisan waaye oo ka soo orday isagoo 100 jaanis haysta. Siduu caawa isagoo oog taagan kuu odhan karaa weerar kalaan qaadayaa, ummadda ka sokaysoo dhan waan dhammaynayaa, arlada waan rafacayaa, dabeedna xuduudkii Laascaanood baan tegayaa? War sidee lagu odhan karaa af Soomaaliga hortaada loola iman karaa adoo ama gabadh caqlila sheeganaya ama nin waxbartay sheeganaya ama qof caqlila sheeganaya? Sidee lagu odhan karaa? Isagaa ciidanka soo jebiyey, isagaa dagaalka bilaabay, isagaa ka hadda wada, isagaa ka Awdal wada, isagaa maamul goboleed qaatay, isagaa madaxtooyada ku saxeexay, isagaa Etoobiya ku soo saxeexay, isagaa Khaatumo wixii abagdhood loo waday sheegay saxiixeedu dhammaan loo akhriyo, yidhi waa saxi sii daaya, isagaa waxaba wada. Sidee lagugu sheekayn karaa sida carruurta? Ilaa Tukaraq buu ka soo orday, oogna waa taagan yahay, suu kuu odhan karaa arlada intaan jiidhaabaan iminka xuduudkii Yoocada tegaya? Hawl yaraa shuqulku, hawl yaraa shuqulku ayaan maqli jiray. Hawl yaraa shuqulku.
Laakiin dadka loogu warramayo sidan ilmiyo xaasta loo qubayo ee qaranka, qaranka ma qarankeenna alla wardee qaran wuu ahaa ee waad ku xaartay, alla yaacisig, waad baabi'isay. Meesha dadku in cashuura waa la uruursan jiray, inta madaxda ahina waa wada cuni jirtay, laakiin waad fashishay, waad ceebaysay, waad qaawisay, dadkeedii baad noqon weyday. Laakiin in weli aadee sii wadaan waa ceeb weeye. Waryaadhahe, weli dad baa aaminsan in Khaatuma soo noqonayso. Waxa la ninka waxaa jooga aan garanay waxa soo socda ma garto. Khaatumo weliba markuu Oog yimi ee ciidanka la soo jebiyey, khuburo badani waxay isku raacday hadduu markiiba dagaal rogaal celisahoo isla daqiiqadiiya uu qaadi lahaa, noocani ma dhacdeen, noocyo badan, wax badan baa isbedeli lahaa. Wuu iska fadhiistay. Kadib Khaatuma maanta nooc kasta way u diyaarsan tahay. Ilaa hadal waa runka maraysti, nooc kasta way u diyaarsan tahay. Waxaan idin leeyahay, halkaa dagaal inoogu hadhay ma jiro. Khaatuma ama gobol ha u noqoto, ama degmo ha u noqoto, ama cidlo ha u noqoto, war Khaatuma way tagtay, way tagtay, kobiyo ab way tagtay. Dagaal kasta hadduu dhaco lagu dhammaanayo kaadi kaa igaga xiir waa dheer yahe. Hadday soo noqoto oo Somaliland dib u maamusho, mayadoo madaxweyne kale yimaado oo iyagu dhexdooda ay isdilaano, kadeed dhaco oo qolada Majeerteen isdilaano, madaxweyne kale yimaado oo dabeedna ay soo midhiiqan leeyahaan oo Somaliland dib Somaliland u soo galaan, kuma darin. Laakiin iminka inta odaygani joogo, wallaahi bilaahi tallaahi, inta joogtaa sii kala socota, inta joogta ayaa sii kala socota ee qof walowba ku biyaa. Halkaana intaa idhi. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, nabaddaa Dhulbahanta la qaato. Waa markii imisaad ee ay nabad idiin sheegaan. Waar baqdin kama aha oo waa rag, war nacasnimo kama aha oo waa dad fiican iyo dad kaleba weyleeyiin. War waa tollimi iyo xuduudkooda iyo waxoodii ay gacanta ku dhigeen iyo waxbaba aanay idinku lahayn oo ay arkeen ayay u diidayaan. Dhiiggiina lagu takrifalaya ee ninkaa odayga ahi wakiilka ka yahay ee Muuse odayga halkaa iigu sawiran waa oday Kaahini uu dhakada ka saaran yahay ayay idinka digayaan. Oo wallaahi waa idin jecel yihiin siday maanta idiin sheegeen. Waar hoy ka jooga, waar hoy Habar Jeclay, nabaddaa la qaata. War Habar Jeclay, 100 jeer waxaan idinku yidhi, haddii gacan laydinku taago shan gamcood taaga. Hadalkaa Garaad Soofe maanta tolkiisa ku lahaabaan 1000 jeer idinku idhi, haddii gacan laydinku soo taago shan gamcood taaga, laakiin iska ilaaliya in laydinka dhex hadlo oo nin soo fashilmay isku kiintoosiyo oo idinkiiyo inta ciidankee uu wataa aa isu eekaataan oo isu diir eekaataan oo isku farsamiyo sawd eekaataan. Iska ilaaliya. Madax dhaqameed baa leediin, sulaadiyiin baa leediin, madax kalaa leediin. War wixiina isku dubarita, war bannaankaa istaaga oo haddii laydin soo doontana wax iska celiya. Haddii kalena waxaad tidhaahaan oo Dhulbahanta beel ka mida buu ahaa beelaha Somaliland. Annagu Somaliland nin baanu u doorannay, isagiibaa ka soo orday kala badh. Annaga Haba Jeclaana la yidhaahdaa, codeeyayaal baanu nahay. Madaxweynaha soo socda waa u codaynaynaa, kii tegaya waa sii nabadgeliyeynaynaa. Shaqadayada maaha waxaasi. Laakiin lagu dhaha Habar Jeclo waa derbiisa, Habar Jeclo lalala. War Heego iyo ilmadeedaa la yidhaahdaa, ilma Yaxaas baa la yidhaahdaa. Hooyadeed baan ka soo bixiyey aniguunbaa si wanaagsan iyo in badanoo kaleo haddada ay daawanaysaa si wacan bay u taqaan ilma Yaxaasta cidaan garanayo. Habar Jeclo dhaqaale uma negid, hub uma negid, rag uma negid. 2000 oo sannadood baad meesha taali. Meel kasta dadaan garanaya waxay igu soo qorayaan AMISOM baanu nahayoo Habar Jeclaanu ilaalinaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, rag iyo dumartaasay ii soo qorayaan. Waan ku soo qabanayaa rag iyo dumar igu wallaahi waxay ii soo qorayaanoo maalmahan dambe oo dhan lai soo qoraya, annagu AMISOM baanu nahayo, haddaanu reer hebel nahay AMISOM baanu nahayo, Habar Jeclaanu ilaalinaynaa iyo degaamadeeda. Oo 2000 ee sannadood Habar Jeclo ayaa idiin ilaalinayay. Siyaad Sahlo, waan ku soo qabtay haddaan internetku kugu adkaanin, wuu wareegayaa. 2000 ee sannadood meesha taallay, Habar Jeclooy, yaa idiin ilaalinayay degaanadiinnin? War miyaanay ahayn inaa ka in adabdarradan laydinkula hadlo idinkaa isu geysanaya? Bannaankaa istaaga.
Waxaad tidhaahaan annaga nin soo fashilmay nagu gabban maayo. Muusow, daldhigaa ka raran baanu kuu dhiibnay.